Waxaan jeclahay inaan dhinto anigoo Allah dartii duulaan u ah. Suleymaan Alqanuuni. Suldaan Suleymaan Alqanuuni wuxuu ku dhashay magaalada Trabzon ee waddanka Turkiga, wuxuuna maamulka dowladda Cusmaaniyiinta la wareegay kadib geeridii aabihiis isagoo 26 jir ah. Go'aamadana si adag ayuu uga fikiri jiray, mana ka laaban jirin go'aan uu mar qaato. Markii uu qabtay maamulka dowladda, wuxuu la kulmay madaxtaagyo badan oo dhanka maamulada hoos iman jiray dowladda ah, iyada oo maamul walba uu go'aansaday inuu ballaariyo gobolkiisa uu iski u baxo. Waxaa kaloo uu la kulmay markuu maamulka hayay fidnado fara badan, waxaana ugu weyneyd tan ay Shiicadu soo abaabuleen, iyakana dariiq ayaa la mariyey oo waa la dumiyey, halkaas ayaana lagu soo afjaray. Arrimaha cajiibka ee dhacay xilligii Suldaan Suleymaan waxaa ka mid ahaa dagaalkii Muhaakis. Dagaalka Muhaakis wuxuu dhacay sanadkii 932-ka Hijriga ama 1526-kii miilaadiga, wuxuuna dhex maray ciidanka khilaafada Islaamka ee uu hogaaminayay Suldaan Suleymaan Alqanuuni iyo boqorkii Masiixiga ah ee Majaar. Dagaalkaasna waa dagaal aad taariikhi u ah oo la isku dabargooyey. Haddaad diyaar u tihiinna inaan ka soo sheekeeyo, waan ka soo sheekeyn doonaa insha. Suldaan Suleymaan, Allah raalli ka ahaaday, inta uu suldaanka ka ahaa dowladda wax uu gaarsiiyey horumar ballaaran, heer xilligii uu maamulka dowladda hayay lagu sheegay in uu ahaa xilligii dahabiga ee dowladda Cusmaaniyiinta. Intaas kuma uusan ekaan ee waxa uu sameeyey inuu magac ku dhex yeesho dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda reer Yurub, maadaama ay kala qaybsanaayeen.